Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxa uu xafiis ka furtay degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi oo ka mid ahaa ballanqaadadii uu qaaday wakhtigii ku jiray ololaha, kaasi oo ujeeddadiisu ay tahay inuu kula kulmo dadkii soo doortay. Waxaana munaasabad kooban oo xafiiskaasi lagu ibafurayey ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee UCID, odayaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale dhalinyaro. Odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mudankii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay, waxaanay soo dhoweeyeen tallaabadan uu xildhibaanku qaaday.
Annaga maanta farxad bay noo tahay xisbi ahaan. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu maanta munaasabaddan qaaliga ah aanu ka soo qayb galno, munaasabaddan oo ku saabsan xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine oo xafiis ka furanaya deegaan ka mida deegaanadii laga soo doortay, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana dhaqan wanaagsan, sunno wanaagsan oo wajideeye weeye. Waxaynu ka war haynaa xildhibaanadii horeynu dooran jirnay, iska daa xafiis aynoo inaga dhex furtaane, macal muraayadda may dejin jirin gaadhiga ilaa intuu gurigu geerka gelaya albaabka. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay ka mid ahayd dhacdadan maanta uu sameeyey xildhibaanku. Maraan qoton daba la joogay xildhibaanka, ballanqaadyadii uu sameeyey bay ka mid ahayd ee uu ka sheegay miidiyaha. Waxyaabaha ugu horreeyuu qaban doono inay ka mid ahayd inuu xafiis ka furan doono deegaanada laga soo doortay. Wuu fuliyo, waa annagaa markhaatiga ka ammaanta. Tallaabadii koowaad wuu fuliyey. Insha Allahu kuwa kale ee ballanqaadkii hore ee uu sameeyeyna wuu fulin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay, xildhibaan, waad ku mahadsan tahay inaad dadkaaga la dareen noqoto oo aad dhex joogto oo baahiyahooda aad weydiiso. Xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa qoys taariikh weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo jeedaa. Insha Allahu fafaalaheediina waa hordhaceeda way inagaa arkayna, xagga dambena insha Allah wax badan baynu arki doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Run ahaantii waa shacbigii soo doortay ayay rajo gelinaysaa, waayo waa xildhibaankii ugu horreeyey shantaa bilood oo xildhibaanadu ay fadhiyeen dadkiisii ku soo noqday oo la dareen noqday oo dadkii soo doortay xafiis uu baahiyahooda amba uu kula qaybsan karo arrimahooda uu ka furo deegaankii laga soo doortay. Xildhibaankuna run ahaantii waa xildhibaanada golaha wakiilada xildhibaanada ugu firfircoon buu ka mid yahay. Maalin dhoweedoon dhegaysanayo Qoton Dobow joogay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, isagoo shacbigii deegaanka la hadlaaya, wuxuu ku yidhi: "Dowladda waxaad xaq ugu leedihiin baryo ma ahee, waxa weeyaan xaq baad ugu leedihin wixii dowladda ee baahiyihiin ah, laakiin ha guulwadaynina." Markaa run ahaantii xildhibaanku waa xildhibaan hadalladiisuna ay cadcadiina golaha wakiilada markuu joogo u sheega in shacbigii soo doortay ay xaq ugu leeyihiin waxay dowladda xaq ugu leeyihiin.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waana ugu mahadnaqayaa. Kuwii hore way naga tegi jireenuun, nagumay soo noqon jirin maalin alla maalintaa la doorto. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Hayaan iyo jiilaalada iyo wakhtiga adag jiro inay hawl ka qaataan, xil weyn baa ka saaran. Meel kastoo deegaan ah, meel kastoo beelu joogaanba, xil weyn baa ka saaran.
Gabagabadii, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu xafiiskani noqon doono mid uu ugu adeego dadkii soo doortay.
Aan in badanba ku taamayey inaan furo oo ka mid ahaa ballanqaadadii aan idiin qaaday wakhtigii ololihii. Ballandarro waa diindarro baa la yidhi. Ballan baan idiin qaaday inaan idinku xidhnaado, inaan idiin shaqeeyo, in meelaad igu soo hagaagtaan aan idiin sameeyo ayay ahayd ballan ayaa ka mid ahaa ballamadii aan idiin qaaday. Waan ka xumahay, 5 bilood bay igu qaadatay, laakiin intaa waan soo socday. Alxamdulilah se weeyaan maanta oo jimca oo maalin barakaysana inuu ballankaygaas suurto galay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Sidaan horeyba u idhi markii aan ololaha ku jiray doorashada, waxaan anigu u imi inaan idiin shaqeeyo. Waxaan idiin imi inaan idiin shaqeeyo, inaan baahidiinna ogaado, Inaan baahidiinna gudbiyo, inaan waxaad xaqa u leedihiin mar kastaba cod dheer iyo cod gaabanba aan ku doono oon ku sheego. Baahidiinna lama soo koobi karo. Meel kastood marto bulshadeenna waxaa ka muuqata diif iyo darayo badan, waxaa ka muuqata daryeel la'aan, waxaa ka muuqata ciddii mas-uulka ka ahayd oo la moodo inaanay ilaa iminka garanin waajibaadka saaran ee loo soo doortay ee la weydiin doono maalin ay kaga adkaan doonto ayaa jirta. Marka tii alxamdulilah hadday maanta inoo suurto gashay, ballankaygaas waa alxamdulilah weeyaan. Waxaa inoo ballana iminka laga bilaabo wixii aad tabanaysaan inaad xafiiskaa keentaan. Kolle shaqaalaa jooga idinla idin qaabili doona, aniguna waan joogi doonaa. Wiiggii maalin baa iminka ii qorshaysan, waayo shaqooyinkaygoo badan. Wixii ka dambeeyana markay munaasib noqoto waan kordhin doonaa, laakiin waa inaynu barannaa si baahidiinna aad u soo gudbisaan, si xaqa idinka maqan aad u sheegataan, annaguna aan idinku hadalno oo idaan baryin.
Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.